Degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle waxaa ka qabsoontay munaasabad ballaaran oo xadhigga lagaga jarayay xafiiska golaha deegaanka degmada Buuhoodle, waxaana munaasabadda xadhigjarka ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwayaasha gobolka Buuhoodle, xogayaha golaha deegaanka, siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka degmada Widhwidh. Xafiiskani ayaa waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray maayar Khadiijo Axmed Aadan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka degmada Widhwidh oo iyagu soo dhoweeyey.
Runtii aada waxaan ugu faraxsannahay ama usoo dhaweynaynaa dhammaan horumarka shaqada iyo maamulada iyo in konsolku dhaqaaqo. Degmadana aan filayo dee in kumeel gaar ahaan degmadii Buuhoodle xafiiska loogu furay. Waxaan leenahay insha Allah hala soo dhaweeyo, halana la shaqeeyo. Annana dhammaantay waxaan jecel inay hore u socdaan.
Inta aan miyir qaba aan isleeyahay waxbaad qaban kartaan waa wadaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in hawshaasi fusho, Ilaahay idinla garab galo. Wixii shaqaynaya iyo waxa kale la shaqaynaya, waxaan doonaynaa iyadoo aan cidna la dhibayn oo cidna yani la tusayn wax kale in si daacad wanaagsan loo shaqeeyo.
Annagu haddaan nahay isduwayaasha gobolka Buuhoodle, wada shaqeyn baa naga dhexaysa maayaradda meel kasta ay joogtana. Insha Allah annagu waan uga shaqeynaynaa. Buuhoodlena waxaan kuuri waan kusoo dhaweynaynaa. Warlugudna waxaan kuuri hadday tagto waa ugu tegaynaa. Gobolka oo dhan anagu waan ka wada shaqeynaa, marka gobol nahay.
In la noqdo dad shaqaynaya oo xafiisyo furan oo bulshadu adeeg ka hesho in la helo, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maayarka runtii hawshaa ku dhiiriday, hirgeliyey iyo golihiisa deegaankaba. Waa cusub yihiinoo waxaan kusoo dhaweynaynaa kulle gacmo furan ka isuduwayaal ahaan inaan la shaqayno.
Golaha deegaankana waxaanu kula dardaarmanaa inay la shaqeeyaan, waayo waa garbaheedii. Iyadu xildhibaan bay ahayd ka tirsan golaha oo soo baxay, way doorteen, shirguddoon bay u doorteen. Shirguddoonkii ay u doorteen waa inay kula shaqeeyaan.
Waan soo dhaweyneynaa maayarka gobolka Buuhoodle Khadiijo Axmed Aadan haddaanu nahay haweenka gobolka Buuhoodle, waayo si gaar annaga farxad bay noogu tahay. Raggana waxaan u sheegayaa, war haweenun how qaabil ha nagu xumeynine, la shaqeey.
Xafiiskan maanta la furayna waxaa weeye maadaama golihii deegaanka la rabo inay kalfadhiya qabtaan, la rabo inay isu yimaadaan, shuruuc dejistaan, horumarka deegaanka ay rabaan inay ka shaqeeyaan, meel ay isugu yimaadaan oo macnaha bays u ah oo waxa weeye security ahaan ay joogi karaan unbaa looga furay.
Waxaan aada ugu sii mahadcelinayaa maayarka degmada oo tacab badan geliyey si loo furi lahaa xafiiska. Xafiiskani waa xafiiskii Buuhoodle, si kumeel gaarana loogu shaqeynayaa.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiskani Khadiijo Axmed Aadan oo ah maayarka golaha deegaanka degmada Buuhoodle.
Anigoo ah maayarka degmada Buuhoodle kuna shaqeynaysa ku meel gaara degmada Widhwidh, xukuumadduna ay usoo xilsaaratay, waanu furnay maanta xafadii wata aan maxay tahay kasoo qayb galnay. Waxaan u sheegayaa degmada Buuhoodle dadka ku nool wasaarad kasta iyo meel kasta inaan u gelino una shaqeyn doono danta deegaanka iyo dadka oo ay u horeyso amniga. Haddii aan amni la helin, la heli maayo horumar. Inaanu ka qayb qaadano amniga meel kasta oo wax ka jiraan oo deegaanka Buuhoodle aanu u tegi doono kana shaqeyn doono. Anigu waxaan isdul taagi doonaa meel kasta oo ay shaqa idinkaga xidhan tahay, waxaana baalal ii ah idinka haddii aad ila shaqaysaan. Waxaanu codsanaynaa in naloo kordhiyo booliska, waayo amnigu waa tiirka ummaddu maxay tahay ku shaqayso. Haddaan amnina helinna ma shaqayn karno. Waanu ku tala jirnaa, cashuurtiina waanu hadda noogu xigaysaa.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.